Walle Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Ninkii garyaqaan ahaa saacad ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka ballaariyey, wuxuuna lahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay booyad xaar aba xaar caadiya noqotay, cid ku hartay ilaa abuurta ma jirto, waa lagu kala tegey.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada.
Ninkii garyaqaan ahaa mar kale ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey oo la xiray, xilli uu markaasi aflagaadeyn uu ka deen waayey madaxda dalka ugu sarreysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeeya, taliyaasha booliiska ayuu ka ballaarinayay oo runtii aflagaado uu la daba taagnaa. War ninkaas madaxdii dalka ayaa runtii ka fakan waayey, markaasaa xabsiga la dhigay. Maalin dhexdaasa waxaad la socotay in xabsiga loo taxaabay oo la xiray. Waa markii labaad oo la xiray ninkaas. Sida Maraykanka looga keenaybo, yacni dhaqankii meelahaas inta uu gaariga uu kasoo dhex hadlayay, weliba waxyaalahaasuu bartay. Hadda xabsiga ayuu liinta ku cabayaa, waana la xiray. Maxaa loo xiray marka? Waa ninkan qaabkan u hadlaya ee qaabkan madaxda dalka u aflagaadeynaya, sababtaas ayaana lagu xiray. Bal muuqaalkiisa ila arka, waa kanay.
Xabsina waxba la igama qaadayaani, waaba xaafadaydaba. Gurigaan aan deganaha waxaa laga yaabaa bilba inaanan ka bixin mararka qaar. Waa waalantiin wallahi. Ma kala jecelay kula taani xabsi yutinkiina 600 oo kiilo ah. Aniga iista ma ii malays. War aniga go-aa madaxa iigu duuban, karfantayda madaxa iigu xiraniyo, aniga budhuq budhuqda igala taganiyo ee darra adinkaa ila soo goobtay.
Waa kan marka qaabkan u hadlaya, xabsi waxba la igama qaadaayo ayuu leeyahay. Si lamid ah waxaynu eegi doonaa ninkii CK ahaa oo isagana usoo jawaabay oo dhahay dee inaa arrinkaas samayso ma ahayn, xilli hadda la leeyahay haddii CK weliba Dayax Dalnuurshe aysan heshiin lahayn xilligan garyaqaan lama xiri lahayn. I don't know sababta ay saa ku tahay, yacni sababta keenaysa in haddii CK weliba Dayax Dalnuurshe aysan heshiin lahayn sababta uu ku badbaadi lahaa ninkan garyaqaana. Ninkii CK ahaa saaxib sorry uu dhahay, wixii kugu dhacay ila arka.
Saaxiibkay keliya wallahi, saaxiibkay waa u duceeya, waa ka xuma. Horta ani kuma qoslaay, ani igumuu qoslin, kuma qoslaayo, laakiin wuxuu yidhi maxaa CK iyo Dayax loo xiri la ayuu dhahay. Ani kuma qoslaayo, nin rageed waaye, saaxiibkay waaye, kuma farxaayo, laakiin
Maxaa CK weliba Dayax Dalnuurshe loo xiri la-yahay oo ani la ii xiray ayuu taagan yahay. Yacni qofkan dhalinyaro TikTok ley ah ay ishaayaan oo isdagaalsan yihiin, isagana meeshaas ayuu ka dagaalsan yahay, yacni dowladda meeshaas ayuu markaasi ka mucaaradaya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkan dhaqankii Maraykan inta uu soo joogay Maraykan laga soo tarxiilay, gaarigii uu kasoo dhex caytami jiray, hadda Muqdisho la imaaday, madaxday dalka caynaya maalin walba barta TikToka si toos ah, welibaba familkiisuu caynaya, qofka madaxweynaha oo kale familkiisuu caynaya, hooyadiisuu wax ka sheegaya, waxa uu reebanaya malaha. Yacni meeshii u dambeysay shakhsiyan ayuuna markaasi u ataagaya. Soo dhawaada muuqaalka la karee dhamaantiin saxba la sheekaree dhamaantiin saxba la wadaaga saxbadina saxba muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Saxba tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqonaysid, fadlan u soo baro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kunayna waxlanaya halka saxbada kuna aad u mahadsantiin. Garyaqaan xabsiga loo taxaabay oo runtii xabsiga ayuu liinta ku cabayaa markii 20 iyo markii Maraykanka laga soo tarxiilay oo tarxiil Muqdisho ku imaaday. Ninka waxaad moodaa in yacni gurigu kasoo dhex hadlayaa, nafis inuu raadinaya aad u malaynaysaa. Maxaa hayo marka? Dhalinyaro fara badan waxay leeyihiin dhalinyaro TikTok oo Muqdisho ayuu runtii ka xun yahay waxyaalaha ay sameynaya, weliba waxyaalo saas iyo weliba si lamid ah ay markaas isla maraya. Haddaba waxaan rabaa saaxiib inaan halka idinkula wadaago xarigiisa waxa uu sababsaday, muuqaalada ilaa hadda laga hayo ee uu ku aflagaadeynaya madaxda ee hadda uu sababsaday xarigiisana ay sabab u tahay, iyo si lamid ah dadka kale ee ka hadlaya ee xarigga ninkii garyaqaan lagu magacay, isagoo leh maxaa CK weliba Dayax Dalnuurshe loo xiri waayey ee aanay la xiray. Ilaa arka muuqaaladan saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrada qabto si faalada nagula wadaagi kartaa.
Walle Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Ninkii garyaqaan ahaa saacad ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka ballaariyey, wuxuuna lahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay booyad xaar aba xaar caadiya noqotay, cid ku hartay ilaa abuurta ma jirto, waa lagu kala tegey, maamuladii waa ku kala tageen, baaba baa waddanka ka jira ayuu lahaa. Saacad hadda uma dhexin, waa loo tegey, waa lasoo qabtay.
Dowladdan Xasan Sheekhna booyadda xaarka ay u ekaatay, sida booyadda xaarka u foolxun yahay maarag ay iyaduna u foolxunta. Dowladda xaarka, booyadda xaarka iyo dowladda Xasan Sheekh waa isku ekaadeen. Macaa eelaydiyaa booday hadda racweyn. Anugu ma fadaan Lanku oo Xasan Sheekh La'irow ma fadaan yaad rabtiin Etoobiyaan fadaan Etoobiya loo galay Yuhuud ma ogeydi.
Maalmihii ugu dambeeyeyna garyaqaanna wuxuu ku dhiiqaysanayay taliyaha booliska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, wuxuuna lahaa sida tan.
Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga taxaafadaadi lagaa soo ceyrsada
Sidoo kale wuxuu ku dhiiqaysanayay Macalin Mahdi oo ah taliyaha gobolka Banaadir, wuxuuna lahaa isagana sida tan.
Fuustadan aniga inaad shaqaale tihiin awl shak shakiyaa iiga jiri, laakiin hadda waxaan garawsaday shaqaale rasmi ah oo eeye ah oo dadkooda loo diro oo dadkooda loo adeegsado oo aan dowlad waxba ka ahayn oo tuutaha iyo xidigaha loo geliyey shaqaalanimo lagu siiyey inaad tihiin ii soo baxa. Ma tihidiin ciidan soo qaabta.
Ugu dambaynna waa la soo qabtayoo saldhigga degmada Xamarweyne ayaa loo dhaadhiciyey, degmada Hodanna ayaa laga soo qabtay. Garyaqaan waxay ahayd maalintii dhaweed markii la xirayay inuu kulley ku tusaale qaato ayay ahayd. Magaalada Muqdisho waxa weeye amni baa ka jira, nidaam baa ka jira, waxa weeye sharciga meesha ka jirta inaa u hogaansatid ayay run ahaantii garyaqaanow ay ahayd. Dad badan oo caana si u nool yihiin magaalada Muqdisho jooga inaa u noolaatid oo isgaagaabisid. Muqdisho haddaa mar joogtid isgaagaabi, tixsigii joogsa waayo mar un oo maraq kulul dusha kaga dhaca. Haddaba garyaqaan maxkamad ayaa lasoo istaaji doonaa. Maxkamaddana waxaa wax laga weydii doonaa aflagaadadii madaxda oo u geystay. Fiidiyoyadii ayaa la horgey doonaa madaxdii lagu aflagaadeynayey oo madaxweynuhu ku aflagaadeynayey, taliyii gobolku ku aflagaadeynayey, talihii maarata ciidanku ku aflagaadeynayey, dhammaan madaxda. Dadkiina hadda i daawanaya, dowladda federaalka Soomaaliya ma ku saxsan tahay inay soo xiraan oo xabsiga geeyaan garyaqaan, mase waa ay ku qaldan tahay? Qof walba fikirkiisa commentiga nagula wadaago, waa muhiim. Waa idin salaamaya.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada saasaan ku maraabay dhab intay siiyeen bay dheheen sidaa ku mari mayside, xabsigaad ku maraysaa ee xabsi bay geliyeen. Kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asad Diyaano oo yiri haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan beejajkiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahdi hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay iminka, ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaqaan qabanayaan dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjebinayaa, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne. Waxaan arkaynay qoftii la oranayay Anshax gabadhuu qabay oo kasoo ballaadhiso, tiri ilku waa fake. Soo aniga fanaxdaydiisoo tala yidhahda waa fake, oo tiri gebigiisuba waa fake. Ma ilkihii yaraabay ku cayday intii yarayd. Halka laba kalaa isbacsanaysa, halka ummadaa iska ballaadhinaya, halka waxa weeye iidiiba la dareemi maayaba. Iidiiba dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabala iminka iiddaasi muran in ummaddu sooman tahay in kale lama kala garanayo. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa, xaggee joogaan dadka kale? Sharciyada tan Soomaaliya ka jira markii madaxda wax laga sheegaaba hiidku gaadhayahay. Jilicsanaa madaxda Soomaaliya oo bahalkaysanaa. Dadkan askarta iyo saraakiisha sowtay dhagax ahaan jireen oo warku kari jirin, goormay sidaa u jilceen? Ya ma niman jilicsan baa ciidamada iyo dowladda loo dhiibay? Waa sima waar dee garyaqaan ha iide iska soo fasaxa. Waa sima sidani.
Xarigiisa waxaa loo cugsaday Master Garyaqaan oo ka mid a dhalinyarada isticmaasha TikToka in aflagaada madax qaran uu sameeyeyba, madaxweynaha uu ugu sarreeyo iyo taliyaha booliska gobolka Mahdi oo ugu hooseeyaba inta qof oo uu aflagaadeeyey, sida booliska aan kasoo xiganayaba. Kadib 2 maalmood ka hor muuqaal internetka aada ugu faafay isaga oo markaa aada ugu caraysan sawirkiisa oo lagu isticmaalay brofeelka Mahdi oo hogaamiya booliska gobolka, waana taa sababta keentay in ninkan xadka kontaroolka hadalka uu ka baxaba, dabadeedna oo u dhaadhaco ilaa qoysaska saraakiisha. Waxa uu ballanqaaday in taliyaha booliska gobolka xaasaskiisa iyo carruurtiisaba uu keeni doono TikToka, taasna ay ahayd xadgudub kale waxay ku tilmaameen booliska. Warqad maxkamadeed ma wateen may, laakiin howlgalkan wuxuu ahaa mid la qorsheeyey saacado kooban. Taliyaha booliska Hodan oo maalmahan dambe shaqooyinka midda ugu wanaagsan ka qabanaya Muqdisho, isaga iyo ciidankiisaba, howlgalkan waxay ku qaadatay saacado kooban kadib guri yar oo uu ka degnaa Garyaqaan markay ugu tageen degmada Xamarweyne oo ka tirsan gobolka. Isla saldhigga degmada Xamarweyne ayay ku xireen, waana taa warka ugu dambeeya ee soo baxayaba. Waxaana la ballanqaaday markan in Garyaqaan si fudud damaanad iyo wax lamidaba uu kusoo bixi doonin ilaa ciqaabta uu mari doono hadalkii uu sheegayba. Mararka qaar dhalinyaradu markay ay xanaaqsan yihiin waxay ka baxaan kontaroolka hadalka, waxaana hadalkaasi mar kale uu sabab u noqdaa heer mustaqbalkooda uu mugdi galaba. Tanina waa Garyaqaan caawa midda haysato. Saraakiisha booliska uu tilmaamay in sawirka uu ka dejin waayo Facebooka waxa uu ahaa taliyaha booliska gobolka, wuxuuna si cad ugu sheegay haddii sawirkiisa sida shakhsiga uu isticmaalay Macalin Mahdi isagana laisgaranayo, caruurtiisana uu keeni doono TikToka. Ma laga yaabaa hadalkaa inuu saameeyey odayga mise hadalkii madaxweyne?
Garyaqaan caawa xabsi muusa seexdeen haddii CK iyo Dayax Dalnuurshe aysan isdagaali lahayn. Saa u wada fahantaan sheekada, CK iyo Dayax Dalnuurshe ayaa isdagaalay. Garyaqaan waxa uu sugayey CK iyo Dayax Dalnuurshe in la xiro oo xabsiga la geeyo, moobilka niclahana lagu soo sawiro.
Habartiinaa ka joogayda dhiladina dhashaniyo, maxaan ka joogaynaa? Waraa dowladnimada ha shaqaydadii dadkaa u sinaadaa. Dowladnimadan qabanaysaa Habargidir kaliya maxay ahayd? Dowladnimadan qofka Habargidira kaliya oo mataqaanaa soo qabataa maxay ahayd? Nimankan gay tooshlihii ha lagu soo sawiro. Haddaan lagu soo sawirin, gaal baa dhalay oo gaal baan ahay. Haddaanan banaanka wixiga ula soo bixin, tooshlaha lagu soo sawiro nimanka.
In la xirana maysa dhicino, waa ay heshiiyeen ciddii heshiisaba. CK iyo Dayax Dalnuurshe rag sidiisuna waa isdagaalaan, laabta isgeliyeen, xaggaasay ugu gudbeen. Haddaba Garyaqaan waxa uu soo fadhiista live, wuxuu yidhi: "Macalin Mahdiyow, xarigga Habar Gidir iyo Abgaal qabanaya oo CK oo Murusade ah, Dayax Dalnuurshe oo Sheeqaal ah aan qabanayn maxay tahay?" Taas ayuu Garyaqaan oo sababsaday oo eedsaday run ahaantii Garyaqaan. Balse waxaa ka maqneed CK oo weligey ma arkin qabiil caaya, Dayax Dalnuurshana weligey ma arkin asigoo qabiil caynaya, qabiil kicinaya. Raggaa dagaalkoodana dagaal qabiil ku salaysan maysan hayn. Midkood meel inta soo fadhiistana Shiiqaal muusan caayin, midna Murusade muusan caayin. Labadoodu dagaal waa uu dhacaa, raggana waa isdagaalaan. Run ahaantii weligey ma arkin Dayax Dalnuurshe oo madax caaya ama aflagaadeynaya, weligey ma arkin CK oo madax caaya ama aflagaadeynaya. Balse Garyaqaan inta meel inta soo fadhiistay ayuu wuxuu caayey ama aflagaadeeyey waxaa weeye Abgaal, sidoo kale madaxdoodii. Haddii Garyaqaan Yubos iyo asaga ay isdili lahaayeen, dee rag isdilay ahaa lahayn, waa laga heshii karaa. Xabad baa inta laysku dhifto, inta laisdilo ayaa laga heshiiyaa. Habar Gidiri Abgaala weligood isdagaalay, waa ayna ka heshiiye. Soo marka Garyaqaanow, CK iyo Dayax Dalnuurshe, war walaalow, kacin bulsho maysa wadin. Cid walbaa ujeeda oo cunug geero xataa xala dhashay xitaa aa fahmi karo. Raggaan teeda kale waa rag fanaaniina, rag dhiiqaysta maan. CK waa fanaan, marna waa youtuber. Dayax Dalnuurshe waa fanaan, marna waa youtuber. Teeda kale waxa weye raggaan rag TikToka ka dhiiqaysta maan, rag qabiilo kiciya maan. Raggaan waa isqabteen, waxa weye shil baa dhacay, shilkiina waa ay ka heshiiyeenba. Maalin dhaweed gabdhaa isdagaal, maxaa loo xiri waay? Laba gabdhood baa isdagaal, maxaa loo xiri waay? Ciddii nucsataba cid xiraysa ma jirto, laakiin qofkii meel inta soo fadhiista kicin bulsho wada waa la xirayaa, oo qabiil caynaya ama madax caynaya waa la xirayaa, xeer baa ka yaalla.
Saaxiibkay keliya, wallahi saaxiibkay waa u duceeya, waa ka xuma. Horta ani kuma qoslaayo, ani igumuu qoslin, kuma qoslaayo, laakiin wuxuu yidhi: "Maxaa CK iyo Dayax loo xiri la?" Dhahay. Ani kuma qoslaayo, nin rageed waaye, saaxiibkay waaye, kuma farxaayo, laakiin wallaahi qalbiyana uga xumahay xarigga la xiray Garyaqaan. Xarigga la xiray horta qalbiyana uga xumahay. Hal iyo labo arrinkiisa ku aadan waan sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Nin saaxiibkay u ahay, ayadoo ciid soo gelayso inuu godkaas u hoydo, wallaahi kuma faraxsanay. Shactirada markii laga soo tago, qalbiyan waa ka xumahay, laakiin midaa jirto dadka caanka anigo dadka waxaa ku jiro dadka qaarkood wax waa maqlaan. Garyaqaan horta weli mis arag, anagoon hadda is arki rabnaa lala booday, laakiin Garyaqaan nigo saan ku arkay.
Oo dabeecadiisa aan ku fiiriyey, Garyaqaan waa dadka mayalka adag aan wax loo sheegi karin. Wana in wax lagu sheegi karo waa muhiim. Beri baa ani waxaa dhihi jiray ummadda dhan horumarkeyga ka xun yihiin. Waa sax, baastareynta horumarkeyga waa ka xumaayeen. Oon views aan ani ahayn aaladaa ma jirinba. Meeqaa igu soo caan baxday, laakiin inaa caqli ku dara ahayd, dadka inaa dhegaystay ahayd. Dadka markay dhahaan qofkan ha u jawaabin, inaa dhegaystay ahayd. Jawaabteeda aad u badneed, dadka ma dhegaysan jirin. Marka walaalkay Garyaqaan waxaa u fahmay new dadka ma dhegaysto. Garyaqaan hadduu dadka dhegaysan lahay, wallahi lama xiri lahayn. Walaalkay laafyaduu soo gelayaa arkay tantolkiisii waxaas ugu hadlaya. Markii laga soo tago raggii madaxda ahaa ee meeshaa ka telinaya oo dhinac inta ka galay oo dhinac kale uga baxay. Xitaa baashi wuxuu ka dhigay laba dhalinyaraa oo TikTokley isku booteynaysa camal. Sawirkeyga haddii page-ka laga bixi waayo, waaba idinka wada ballaaranayo yiri, idinka xaasaskiina macal ilmihiina. Aniga walaalkay meeshaas markuu maraayo in lala boodayo waa u malaynaya. Waraa nin dhalinyara isfeernay habeen dhan la raadinaya. Nin dhalinyaraa intaa isfeernay baa habeen dhan la raadinaya. Bilaa suxuuraa seexday, bilaa suxuur naxdin. Alla sawirki, alla sawirki, Daniel aftada la gal. Walaalkay Garyaqaan, wallaahi bilaahi talaahi, markuu maraayey inuu dhaho askarta macalaa xaasaskiinaan kasoo ballaarinaa sawirkii la iga qaaday haddii aan la tirin. Anigu horta markaasaa ogaa in lala boodayo saaxiibkay. Waxaan isweydiinayay iidda ma ii bannaanka uu joogaa, ma la xareyhaa, kor waayeel wada indho. Ilaan aniga waa arkay moogta annagoo dagaal galna sidii naloo raadinaya ogeyn. Magaaladan waa ka dhammaatay, sidii waagii hore loo noolaa looma noolaa. Magaaladan qaab cusubaa loo noolyahay. Shaashadda garaaca, everyone repost dhaha, shaashadda garaaca, share gareeya. Barnaamij waxaa jiro ani aaladan aan la imaaday, Tol iyo Taageero la dhaho. Barnaamijkaas ayaan habeenkii qabtaa xiliyadan oo kale inta Ramadaanta ee socoto, oo magaaladan aan joogo oon Africa iyo aan ku wareegayo oon dalxiiska iyo maaragta idinka dabageenayo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Black Mamba u share gareeya. Qof kastoo caana oo joogo barnaamijka waa ka qayb qaadan kartaa. Tol iyo Taageeraa la dhahaa. Arrinta Garyaqaana hal iyo laba inaa ka dhahaa rabaa. Marka saaxiibyaalow, anoon faanayn, magac maa ii haray maanta? Waa maya. King CK ani la adligaybaa hadda dad madaxii aaladan maaragtay caan ku noqday. Iska dhaaf ani caanimadeeda. Haddana aaladan markaan magaalada Muqdisho imaaday waxbaa ii baxay. Meeshaan caan lagama yaqaan, siyaasi lagama yaqaan, wallaahan bilaahi tallaahan been kuu sheegay, madaxweynaha ay dhalay lagama yaqaan. Meeshaan meel kasta kaamiraa ku xiran horta, luuq kasta kaamiraa ku xiran, islaanta jiinkada gadeeso horteeda kaamiraa ku xiran, wax kasta kaamiradaasaa laga arkaa. Haddaa beledkan aadid, dadkan ku gardareysanaa, beledkan buuqiga badanaya haddaa dhahdid, beledkan waxbaa iska dhacaa haddaa dhahdid, horta beledki waa beled laiswada daawanayo. Meel kasta tuug hadduu ku dhaco hadda waa lasoo qabanaa, kaamiraa xiran. Marka walaalkay Garyaqaan baasha inuu caqli ku daray ahayd, inuu baasha caqli ku daray ahayd. Anaa wallaahi waa ka dhammaatay meeshaan. Hadday aaminaysaan meeshaan anaa waa ka dhammaatay niyo. Anaa waa sax, qabiilku mar kasta waa jiraa, beerka kaa ogsoonida waa jirtaa, laakiin magaaladii Muqdisho ahayd aayar aayar buu uga soo dhammaanayaa qabiilka. Beerka kaa ogsooni adduunkao dhan ay ka jirtaa, laakiin caqli baa lagu wada darayaa. Ayadoo beerka kaa ogsooni ay jirto aa caqli lagu daraa. Taliyaha dhan aa caqli ku darooye baasha, taliyaha naftirkiisa aa caqli ku darooye. Wallahi inaa been kuu sheegeen wallahi. Marka adiga waxaa loo baahan yahay haddaa meeshaan imaado inaa caqli ku darto. Haddaa caqli ku dari weydo, aa dhahdo aniga Abgaala ahay, ana Habargidira ahay, ana Mursado ahay, waa dhiiqeysaha, ii sheeg maxaa la yirahdaa, cid itaaba karta male, reerkeygaa dabada la galaa. Saddex magac Ilaahay sawirkaas waa lagu geynaa derbigaas. Goorey noqotaba, saa uru dhuumato iyo goorey noqotaba, derbiga waa lagu geynaa. Marka saaxiibyaalow, haddaa caan tahay oo dhalinyaradii weliba TikTokleyda aad ugu sheekeynaa, anigu YouTuber kama hadlayo, YouTuberada ma buuq badna. Dhalinyarada TikTokerada oo meeshaan imaan jiray oo qeylqeylin jiray oo iska qabsan jiray, saddex magac Ilaahay derbigaasaa ku sugayay, saddex magac Ilaahay. Welibana Axmed Kilar waa ku salaamay. Welibana ninka Garyaqaan ah dhowr mar wuxuu idin dhahay ani qolaa la igeeyey, haddana isla asagiyaa live ka dhahay, waa aragteen, waa isxoqxoqay.
Ar aniga habeenkii xaan duceysto, Ilaahow, Ilaahow, Ilaahow sawirki asaan wacay, xataa asi asaa wacay Gariiqaani saxaawo meesha xaalkeeda see waay, cuntada war is meesha la seexaa see. Aniga problem ma jecli, aniga runtaa sheegaya, problem ma jecli wallahi, runtaa kuu sheegaya wallahi. Murursado ka dhalo, Abgala ka dhalo, Habargidir ka dhalo, magaalada Muqdisho haddaa imaado, ummadda gardareysan ummadaadana dhexda uga jir. Waa iswaasha maahano dowladda iyo afaaraheeda iyo fiiri. War dowladda waa laga hadli karaa niyo, dowladda waa la dhaleecee karaa niyo. Black Mamba in the building, soo dhawow. Dowladda waa la dhaleecee karaa, laakiin qaab caqliyeysan aa lagu dhaleeceeyaa, caqliga baasha lagu
Khudbada intaa bulbul, khudbada intaa wado waa sireena sida.
Waayahay, soo dhawow saaxiibkay Gariiqaan, ninka la yidhaha saaxiibkay Black Mamba waa kusoo dhaweynaa. Wallah waa iga soo fakada, wallahi ninka waa jeclahay, waa ninka saaxiibkay waay. Ninka xala maa habeen hore intaan ku wada baashaalayna qolkaygu joogay waa ogeyd. Laakiin sidaan
Waxaas waxaa iga daran mataqaanaa si waxaas waxaa iga daran hadda maanta qolkiisa challenge ku jiray, diyaarad goolad sii gelaysa igu dhacday, qolaan soo furtay geemihii waxbaa dheedheelay, commentiga dhinac hal mar waxaa israacday ninkii waa la lacala, waa la xiray, qosol wallahi anoo life ku jira qosol.
Aniga habeenkii la i raadinayay haddaa i aaminaysid, fasaliinaan korka ka buuxsaday, fasaliin lacala hadday kaneecada ku cunto.
Maya, hadda dowladda ninka fiiri, horta mid baa jirta, dowladda ninka 4 mitir oo ugu dhuumanayay, halka habeen oo soo baxayna baabuurro iyo bajaajo uu jijibiyey, habeenka labaadna way daajiyeen, way qabteen, gacan midigay waliba ku kaxeeyeen. Hadda dhar buluug maa loo soo geli doonaa berri? Waa fahmi la'ahay.
Wallaahi horta Gariiqaan Allah u fududeeyo. Gariiqaan tookadan inay la fogaanayso aa u malaynaani ani.
May hadda fiiri.
Tookadan Gariiqaan tookadan inuusan 2 maalin iyo kusoo bixaynin ee la fogaanaysa u malaynaa.
May hadda waa wacay, hadda waa wacay dowladdii iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isheeg iyo taliyaha booliiska Macalin Mahdi iyo Asad Diyaar.
Waayo Ya, sug, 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 hay boobsin. Yaa wacday? Adimaa madaxweynaha wacay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa la hadlay.
Caana gel ma cabi karaa walaal Black Mamba?
May, waa cabi kartaa, waa sii qudbeenaa leh.
Ayay, sug walaal.
Ha dhamay oo kusuga.
Maxaa kugu yaa ii wadaye.
Xabsina waxba la igama qaadayaani, waaba xaafadaydaba. Gurigaan aan deganaha waxaa laga yaabaa bilba inaanan ka bixin mararka qaar. Waa waalantiin wallahi. Ma kala jecelay kula taani xabsi yutinka inaan 600 oo kiilo ah aniga iista ma ii malaysa. War aniga go'aa madaxa iigu duuban, karfantayda madaxa iigu xiran niyo. Aniga budhuq budhuqda igala taga niyo. Eebdarra adinkaa ila soo goobtay, eebdarrada ila soo goobateenna waa ka xaaxaabinaysa. Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga inta xaafadaadi lagaa soo ceyrsaday hanugu amar ku taaglayn xaafadaheenna. Annaga runtaa laguu sheegayaa niyo. Orod ka soo xir Garoowe iyo Boosaaso dad, kuwa madaxweynaha caayaya hooyadiis ka xiraya, orod soo xir. Markaasaa taliyaha taliya ku leenna meeshaana inta macsare lagugu siiyaad wax kale iska dhigtabe. Gabdhaha snapka orod la duub. Snapaa lagu joogaaba magaalada, snap sawraa la galaaba. Oh my God, taliyii miya? Ha taliyahayo. Fiiri, realityga la iskala hadlayaa, dhabtaa in kala hadlaya waa ina shiilayaani. Wallaahi aan ku dhaarto, wallaahi inaanan inka baqay, inaan ku indhaana inka dadbayn. Xabsiyaad sheegayahe, maxkamadda ugu weyn xitaa imaada. Fadeexad baad igu samayseen, waa inay fadeexadeynayaan niyo. Ilaa Xaawiye Aadan macaa carruurtiinaan ka dhaansanaya iyo ilmi inaagihiina. Waa dhaqan xuntiin niyo. Aniga qorigaygu waa kan mobilka aa wataa, qori iyo ani isagaa qori iyo ah, isagaan ku dagaalamaa. Adinka isoo galay, idadara igu soo gasheen. Waxa weeye dowladdu waa dowlad federaal ah, waa dowlad dadku ay xor yihiin. Dowlad ma ahan Putin midiisa oo kale ah. Dowlad dictatoriya ma ahan. Xaq baan u leeyahay. Madaxweynaha waa dhaliilayaa, waa ka dhaansanayaa, waa karbaashayaa. Isagaa madaxweyne ii noqday. Qabiil soo maahan. Dad dhalinyarada dhanaa qabiil caysa, dad maandilaani. Aniga ma sida kuwa qaar aan gacan ku dhiiglayaal ahay, shacab islaameed soo laayay oo waxa weye Al-Shabaab noqday oo argagixiso ah miyaan ahaa anigu? May, adaa xirmaya.
Al-Shabaab kuwa oo gacmaha dhiig ku leh aa anaga darajo noo xiranaya oo tooshla nagu sawiraya, privacygoodana dhiganaya. Adinkaa adaaba Al-Shabaab yaan iska waardiyeyna? Anigu ma Al-Shabaab iska waardiyey mase adaa iska kaa waardiyeya? Shalay ninkaad badarka la cunaydo, saaxiibka la aheed oo lasoo tababaratay iyo adigu waxaa ii kala duwantihiin? Nothing, waxba iguma kala duwanidiin. Realitygaa layn kala hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi ilaa aad apologize ka soo bixidin.